Qisadani waxay ka dhacday waddanka Ciraaq 2015-kii, oo waqti aan aada usii fogeyn, waa intii dowladda Ciraaq ee Sadaam Xuseen ay burburtay. Waxay ka dhacday qisadani magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi Ciraaq. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Abu Islaam oo ahaa reer Baqdaad oo Ciraaqiya. Ninkaasi wuxuu dhalay afar wiil. Isaga iyo afartiisa wiilba waxay ka shaqayn jireen garaaj, oo garaaj meelahan oo baabuurta lagu hagaajiyo ayay lahaayeen, baabuurta lagu furfuro, lagu dayactiro, lagu rinjiyeeyo, wax kastoo dayactir baabuurta uu ku saabsan ay ku qabtaan. Isaga iyo afartiisa wiilba garaajka ayay ka shaqayn jireen, oo yacni wax shaqa ah oo kale mayna qaban jireen, garaajkaas unbay ka shaqayn jireen. Wiilasha qaar meeshay dhex seexan jireen, qaarna intay xilli hore soo kacaan ay subaxii meesha sii furaan ayay aabahood uga sii horeyn jireen. Odayguna subaxii 3 saac markay tahay, 9-ka subaxnimo ayuu imaan jiray garaajka uu imaan jiray. Dadka Soomaaliyeed saacadaha isku si uma yaqaanaan. Qof 3 saaca subaxnimo 3 saaco subaxnimo u yaqaanaa, qaarna waxay u yaqaanaan 9-ka subaxnimo. Dadka qaar oo hadda reer Xamarka oo kale haddaad ku dhahdid 9-ka subaxnimo, 9-ka adinka hore ee salaada subax marka la tukanayay u malaynayaan. Yacni 3 saacoo subaxnimo haddaad ku tiraahda reer Hargeysa oo kale 3 saacoo subaxiya, waxay u malaynayaan dee saddexda adinka hore ee daakiraadda. Marka waa waxoogaa dadka qaarna saacadaha way isku tiriyaan 12 saacadood, qaarna way kala tiriyaan. Marka 9 AM iska dheh, 3 saac markay ahayd oo subaxii 9 ayuu ninku wuxuu tegi jiray garaajkiisa. Maalin maalmaha ka mida marka wiilashii way waayeen aabahood. Way sugeen cabaar, ilaa 4 saac, ilaa 5 saac, ilaa 6 saac. Duhurkii markii la gaadhay ay waayeen baa wiil ka mida wiilashii baa soo baxay. Wuxuu soo aaday gurigii. Marka hooyadiibuu u yimid, wuxuu ihi: "Hooyo, aaba saaka ma soo bixine, ma xanuunsan yahay? Maxaa dhacay?" Markaase waxay tiri: "Aabbaha saaka markay 9-kii ahayd buuba iga soo tegay. Maxaa dhacay? Ma idin imanin miya?" "Maya, ma imanin." Wiilkii wuu yaabay. Haddana wuxuu ku noqday garaajkii. Wiilashiibu haddana yidhi: "Aabba ma aragteen?" "Maya, maanaan arkin." Wiilashii way isa soo raaceen. Haddana xilligii qadaday guriga yimaadeen, iyagii hooyadood baa qadeeyey. Odaygii waa la waayey, telefoonkiisii baa la wacay, wuu dansan yahay. "Safar baan aadayaa" muu odhanin, "meel baan kasoo noqonayaa" muu odhan, wax qofoo ibni aadam wax umuu sheeginba. Gurigiisuu ka baxay 3 saac isagoo u socda shaqadiisii. Shaqadiina muu aadin, gurigiina wuu ka baxay oo gurigiina ma joogo. Waa la yaabay marka wiilashii maamadii way yaabeen. Wiilashii garaajkii bay iskaga noqdeen, maamadii gurigii bay iska joogtay. Hameen bay noqotay. Maasha Allah, roob baa da'aya. Xagaaye miya talow roobkan? Gu iyo dayrtoona maaha u malaynayaaye. Roob baa noo da'aya maanta, maasha Allah. Roob yar weeyaan, laakiin roob weyn ma aha. Waxay tiri marka maamadii gurigiiba iska joogtay, wiilashiina meeshii garaajkiiba iska joogan. Hameenkiiba haddana guriga la yimid, sidii oo kale waa la waayay aabihii. Wiilashii iyo maamadii marka aad bay u yaabeen: aabba xaguu aaday? Xaguu ka dhacay? Meelay u doonaan bay waayeen. Adeeradood way waceen, dadkii qaraabadahaa iyo dadkii ay u malaynayeen, meelahay u malaynayeen oo dhan way wada waceen. Qof walba wuxuu yidhi ma arag. Taleefankiisiina wuu dansan yahay duqii. Subaxii 3 saac markay tahay, xilligii shalay la waayey oo kale, waxay tegeen marka markiis shurday aadeen, report ayay geeyeen meeshan oo police stationka. Waxay dhaheen: "Waxaa naga maqan aabaheen." Waxaan yidhi: "Waxaa laga yaabaa inuu safar galay, waxaa dhici karta inuu meel iska tuulo iyo wax iska aado, magaalada iskaga baxay." Waxay dhaheen: "Mustaxiil, isagoo noo sheegin oon hooyo u sheegin, annagana noo sheegin, safar ma galayo. Taleefankiisiina wuu dansan yahay. Aabaheen waxbaa ku dhacay, hana lala raadiyo." Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Markii la waayey ee muddo 3 beriya lala raq iyo ruux meeluu ka dhacay odaygii la waayey, yaa maalinkii dambe 3 beri kadib qoyskii oo stationka geysanayay inaa qof laga la waayey oo yacni dhahayo qof baa naga maqan baa waxaa lasoo wacay, stationka laga soo wacay. Markii markiis shurda laga soo wacay ee meeshii tageenba, waxaa lagu yidhi: "Qof meyda baa waxaan kasoo helnay magaalada duleedkeeda, meelaha qashin qubka dhexdiisaan qof kasoo helnay meyd ah. Qofkaasna wuxuu yaalaa isbitaalka meesha qaybta meydka. Qof idinka idinka mid ah oo calool adag hadduu idinku jiro oo yacni qof geesi ah oo ku dhiiran kara meydka inuu soo fiiriyo, ha soo fiiriyo. Haddii kalena waxaa idiin soo fiirinaya dadka kale ee qaraabada ah." Caruurtiisa wiilka u weyn odayga waxaa la odhan jiray Islaam. Wiilkii Islaam ahaabaa wuxuu yidhi: "Anaa soo fiirinaya." Kuwii kale iyo hooyadood wuxuu yidhi: "Idinku banaanka iska jooga." Qolkiibuu galay, wejigii baa marada looga fayday. Wuu arkay, wuxuu aqoonsaday inuu aabihii yahay. "Waa aabbahay," buu yidhi, "meydkan." Way yaabeen dadkii, way murugoodeen, way ooyeen. Aabaheen wax cadowa ma lahayn, wax qofa weligii ismay dagaalin, wax qofa weligii waxba kalama dhexaynin. Sababta loo dilay maxay tahay? Yaabku Wuu soo socdaa, wuu dhiman yahay. Yacni yaabku in nin la waayey oo la dilay ma aha yaabka aan idiin sheegaya. Yaabku waxaa waaye odayga marka la dilay, meydkiisa laga soo helay meesha duurka, wuxuu ku jiray meydku bacahan waaweyn ee kiisu sibaala la dhahaa, bacaha qashinka lagu guro ee madmadow, ee qaarna iyakoo yaryaroo waxoogaa dee qayaas qiyaas bay kala leeyihiin. Xaafadaha kuwa dhexdhexaada loo soo qaata, kuwo waaweyn baa jira marka maqaayadaha iyo meelahaas huteelada la geeyo oo aad u waaweyn oo qof dhan qaadi karaya, xataa laba qof lagu ridi karo. Bacahaasoo kaloo meydku ku jiray. Bacda marka qofka meydka ah waxaa kula jiray lix bacood oo yaryar oo ah bacaha dhiigga lagu shubo isbitaaladu, bacaha ay dhiigga ku shubaan. Qof marka dhiig laga shubayo ama qof dhiig lagu xidhayo, bac baa jirta oo dhiigga lagu shubo oo saas loo suro meel oo faleembada oo kale ah oo dhiigga qofka lagu xidho. Qof marka dhiigga lagaga shubayna bacdaas oo kale inta dhiigga lagu shubo lagu kaydiyo meesha qaboojiyaha lagu geliyo. Lix bacood oo dhiig ah oo bacahaas isbitaalada ah baa bacda kula jira meydka. Dhiiggii haddii la baadhay, qofkan meydka iyo dhiiggan way isleeyihiin. Waxa la yaab kale wuxuu yahay marka askartu ay la yaabeen, dhakhaatiirtii ay la yaabeen, odayga ehelkiisii iyo caruurtiisiina ay la yaabeen, lixdan bacood ee dhiigga ah ee qofkan laga shubay, sababta dhiigga looga shubayay. Odaygan qofka dilay hadduu dhiig ka rabay, dhiigga wuu qaadan lahaa, soo maaha? Hadduu dadka xubnaha ibni aadamka ka ganacsadoo kale ay yihiin, ama la dhihi lahaa beerkaa lagala baxay, keliyaha, indhihiisii, xubnihiisoo dhan way dhammaystiran yihiin. Waa la dilay keliya. Lix bacood oo dhiiggiisii ah oo dhiig asaga laga shubay ahana waxay kula jiraan jawaanka. Waa la yaabay marka qof kasta oo ibni aadama oo qadiyadan maqla wuu yaabay, dhakhtarkii, askartii, qof walba, dadkii magaalada jooga, qof walba oo maqlay wuu yaabay sababta lixdan bacood ee dhiigga ah qofka looga shubay ee dhiigga haddana isla bacda loogu riday. Qofkii iyo ilaa waa la joogay adi markii la aqoonsaday inuu isaga yahay, baadhitaan baan sameynaynaa sida dee askartu ay dhahaan caadiga ahaa, anagaa raadinayno qofkii dilay waxaasay dhaheen dadki iyagoo murugaysan oo yaaban oo xagna yaaban oo maskaxdooda ay ka dhaadhici la'dahay sababta aabihiin dhiiggiisa loo shubay maxay tahay ee lix bacood inta looga buuxiyey haddana lixdii bacoodii isagiiba inta loor loogu xidhay qashinka loogu soo daray maxay tahay. Iyagoo la yaaban bay waxay iska kala aadeen guryahoodii. Tacsi baa la qabtay marka, tacsi baa la dhigay. Wiilashan waxay deris ahaayeen gabadh habaryartooda oo guri weyn deganoo wax yar u jirta. Gabadhaas marka wax caruura may lahayn, iyadii ninkeedoo keliya guriga ku noolaa. Gabadhii hooyadood ahayd wiilashan ee ninka dhintay xaaskiisa ahayd waa la soo qaaday, waxaa la keenay guriga walaasheed. Waxaa la yidhi wax alaale wixii dumara guriga ha kuugu yimaadaan, ha kuugu soo tacsiyeeyaan. Afartii wiilna waxaa la yidhi idinku gurigiina jooga, wax alaale wixii rag ah ha idiin yimaadaan oo gurigiina ha idinku soo tacsiyeeyaan. Yacni tacsida ragga iyo dumarka inay isdhex galaan baa la diidayaa. Gabadhii waxay joogtay guriga walaasheed oo loogu tacsiyeynayay, wiilashiina waxay joogeen gurigooda oo loogu soo tacsiyeynayay. Gabadhan marka gurigeeda la aadayo ee hooyadood la dhalatay, waxaa magaalo kale oo Muuse la yidhahdo dalka Ciraaq ka mida ka timid gabadh kale oo la dhalatay labadan gabdhood. Waa gabadha deriska ah iyo gabadhan laga dhintay. Walaashood baa magaalo kale ka timid iyo walaalkood. Yacni tacsida iyaguna kasoo qayb galeen. Mudday tacsidii socotay ilaa 3 beri. Maalinkii afraad waa lagu kala tegay meesha, qof kasta khalaas tacsidii way dhamaatay, danihiisu kala raacday qof walba. Maalinkii shanaad bay wiilashii, afartii wiil, intay gurigoodii kasoo baxeen oo isa soo raaceen bay waxay yidhaahdeen hooyaan guriga kusoo celinaynaa ama waan sii maraynaa guriga habarar baan maraynaa, hooyaan la sii hadlaynaa, kadib hooya iyadu guriga ha kusoo noqota, anaguna shaqadaan iska sii aadaynaa. Hooyadii marka ay wiilashan dhashay iyo gabadhii guriga iska lahaydba way baxeen oo guriga way ka baxeen, meel bay yar aadeen. Guriga waxaa joogta marka gabadhii magaalada kale ee Muuse la yidhahda ka imaanaysay ee habaryartood ahayd baa joogtay guriga. Gabadhii habaryartahayd oo qolka fadhiga ku jirta bay afartii wiiloo wada socdo usoo galeen oo iridka soo istaagay. Wiilashii intaanay hadlin bay intay gabadhii istaagtay oy naxday bay waxay tiri maxaa dhacay, maxaa dhacay, ani waxba ma ogiye, ani wax aan sameeyey ma laha, maxaa dhacay? Way yaabeen wiilashii. Markaasay dhaheen maxaa, waxba maanaan ku weydiinin be, maxaad samaysay? Way yaabeen wiilashii, way isfiiriyeen, maxay dhaheen maxaa jira, hooyadeen aaway iyo habaryar aaway, habaryartii guriga iska lahayd iyo hooya aaway? Markaasi waxay tiri wax meel dhow qof deriskaa camal bay kasoo noqonayaan, way soo noqonayaane soo fariistay. Intay haddana qososhay oo isku argagaxday qof oo haddana ay dhaqso isu bedeshay. Markii horena way naxday oo way istaagtay, markii dambena isla markiiba intay isbedeshay wiilashu soo fadhiistay may waxay dhaheen hooyaan rabnay inaan dhahno guriga kusoo noqoto, sidii way dhammaatay, annagu waxaan sii aadaynaa shaqada iyadoo way iska baxeen wiilashii.
Shaqadoodii bay aadeen, way iska soo shaqaysteen. Hameenkii bay waxay yimaadeen gurigoodii. Hameenkii iyagoo gurigoodii jooga oo cashaynaya, wiilashii, wiilkii ugu yaraa oo 18 sano jira, waa afar wiil oo isku xiga. Wiilka ugu weyn Islaam baa la dhahaa, 20 iyo dhowr sano jiraa. Ka ugu yarna wuxuu jiraa 18 sano. Afarta wiil, wiilkii ugu yaraa ee 18-ka sano jira baa wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabanahay ilaa iyo hadda, ilaa maanta, gabadhan habaryarteen ahayn guriga habaryarteen ugu tagaynay, markaan u tagnay maxay la naxday markay ina aragtay? Intay istaagtay, 'Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Anigu waxba ma oge, wax ma samaynina, maxay u tiri? Waxa ay og tahay maxaa waaye? Waxaan u malaynayaa habaryartan aabbaheen qofkii dilay inay og tahay." Wiilashii way ku qosleen, waxay dhahdeen: "Habaryarteen aabbaheen markuu dhimanayay waxay jirtay Muusal. Muusal iyo Ciraaqna bahashii muxuu ahaa, Baqdaadna aad bay u kala fog yihiin. Habaryar aabbo markuu dhintay kadib, markii la waayey meydkiisa, intaasoo beri kadib la helay, markii meydkiisa la helay bayba timide, say ku dishay? Maad waalan tahay?" Maya, wuxuu waan ka shakiyey. Marka haddayna dilin waxbay og tahay. Sababtoo ah maxay la naxday, maxay la argagaxday? Sababta ay la naxday maxay tahay? Maxay isku og tahay? Wiilkii marka wiilasha u weynaa oo la odhan jiray Islaam ayaa wuxuu yidhi: "Waa run, ani xataa inaan hadlo unbaan diidanaaye, laftirkayga waan shakiyey. Shakigeenu inuu run yahay iyo inaan habararteen iska dulmiyayno shakigeenu been yahay anaaba soo kala xaqiiqsanaya. Anaa ama caawa guriga habarar aadaya, habarar lasoo joogaya, lasoo seexanaya, idinkuna tartiibtiina guriga u jooga. Hooyana waxba ha u sheegina, qof kalena waxba ha u sheegina." Haye, wiilkii ahaa Islaam wuxuu aaday guriga habarartii. Habarartii wuxuu ku yidhi marka: "Habaryare, garaajka haddaan tago aabbahay baan soo xasuusanaya, guriga markaan tago aabbaan soo xasuusanaya. Inta hameen ee aabbahay uu moodanaaba hurdo fiican ma seexanine, gurigaaga caawa aan seexdo." Haye, waayahay habaryar, soo dhawo, guriga waa gurigaagi, meeshaa doonta ka seexo, qolkaa doonta deg, haddaad doonto weligaa ila deganow, caawa ila seexo, beri, hameen dambe, intaa doonto. Waxay ku dhahday ila joog, caadi weeyaan, waa ila joogi kartaa. Wiilkii ilaan wiil inuu wax baadho u yimid weeyaan, maba seexanin, qol suu ugu jiray ugu jiray. Markii la wada seexday ee islaantii habaryartii ahayd iyo odaygeedii seexdeen, habaryartii iyo abtigiisii magaalada kale ka yimidna seexdeen, ee la wada seexday, gurigana ciyaal ma joogino, maamada wax ciyaala may dhalin. Wuxuu gurigii ugu dhaqaaqay wiilkii baadhitaan, jikada, musqulaha, meel kasta, qolalka intii la hurday maahane intii kale siduu u baadhayay baa guriga waxaa ku yaallay qol maqsan ah oo qolka alaabaha lagu aruuriyo, storeka, store baa ku yaalay. Wuxuu furay marka storeka ahaa. Qolkii markuu albaabka saas u furay, wuxuu arkay marka Dettol waaweyn oo shan dhitoosha waaweyn ee isbitaalada lagu tirtiro oo shanlayaal ku jirta iyo chlorine, waxyaabaha loogu talagalay isbitaalada in lagu nadiifiyo, oo dee guryaha haddii xataa la keensanaya chlorine yar iyo Dettol yar baa la keenaaye. Shanlayaal wuxuu arkay Dettol ah iyo chlorine fara badan oo mid qasan mid kale. Wax wuxuu arkay qolka dhanba isagoo wax ka qaldanyo, albaabka marka saas loo furaba chlorine iyo Dettol baa kasoo uraya, qofka wadnahaaba go'ayaba, meesha waxaad u malaysaaba isbitaal. Isbitaalada qolalka oo camaliyaadka lagu sameeyo alaabta lagu nadiifiyaaba taalaba qolka storeka. Wiilkii marka wuu shakiyey, wuxuu yidhi: "Dadkan guriga isbitaal ugama dhex furnee, maxay tahay waxaanoo Dettol iyo waxaanoo chlorine ah?" Wuu sii baadhbaadhay qolkii, wuu sii baadhbaadhay, wuu baadhay wax kartooma, weelasha meesha yaalyaalay gadaashooda. Wixii markuu qufay wuxuu helay timo qof ibni aadama timihiis, oo timo dheer oo timo dumara aan ahayna, timo rag ah oo waxoogaa timo saas in loo qaban kara camal ah, oo jasadna uu la socdo. Timaha yacni meeshii ay kaga yaaleen madaxa in yaroo waxoogaa oo hilib ah iyo ilaa timihii oo isla soo go'ay oo meel ku dhacay buu arkay. Timihii hadduu saas usoo qaaday, mise hilib baaba ka hooseeyaba timihii oo dee diir iyo waxoogaa ilaa oo ahaa jasad oo saas u wareegsan yaa meeshii ku yaala, oo dee qof ibni aadam ah, ibni aadamka hilibkiisa iyo jidhkiisa iyo meydkiisa wax ka ur badan ma lehe. Saas markuu usoo qaaday, ururka intuu u adkeysan waayo wuu iska tuuray timihii. Timuu arkay iyo macaldee hilib isku dhegan oo timo qof ama shanlaysanaya ama timo iska xiiraya aan ahayn, timo qof laga gooyey ah. Qolkiina markii hore kasii shakiyey oo dhitooshan iyo waxaanu ka shakiyey, islaanta hadalkeedii wixiibuu isu geystay tartiib. Qolkii intuu albaabka u xiray iyo wuxuu toos u aaday markiis shurda, police stationkuu tagay. Wuxuu yidhi: "Aabbahay dadkii dilay waan soo arkay, hala i raaco." Waa la soo raacay. Dadkii oo iska hurdaa isweer gebigoodiiba waxaa laga qabtay gurigoodii dhan bawaardiye. Odaygii guriga iska lahaa, islaantiisii, labadii safarka ahaa ee tacsida u yimid, afartiiba waa lasoo xirxiray.
Waxaa baaritaan lagu sameeyey marka ninkii guriga iska lahaa. Waxaa la yidhi ninkii dhintay baa laydinka shakisan yahay, idinku xidhxidhnaada, waxaa la aadayaa gurigiinii oo lasoo baa. Waxaa la geeyey meesha shurdada, timihii iyo ilaa hilibkii waa la qaaday, waa la baadhay. Timihii markii la baadhay waxaa la ogaaday ninkii dhintay ee caruurtan aabahood ahaa timihiisii inay yihiin. Bes marka waxaa la yidhi ninkii naagta guriga iska lahaa, ninkan idinkaa dilay, waaba kan timihiisii baaba gurigiina laga helay, sababta aad u disheen maxay tahay? Ninkii wuxuu yidhi Allahay tacaala, anigu ma dilin, maba ogiba, dhitooshanaana ogeyn, wax guriga waxaan keenayna ma ogi, timahana ma ogi, wax aan ogahay oo Ilaahay abuurtay malaha, islaantayda hala weydiyo. Maalinkii ninka la waayey, ninka waxaa la yidhi waxaa la waayey 3 saac oo subaxnimo, 9-ka subaxnimo, 9 markay ahayd baa ninka la waayey. 8 markay ahayd baan anigu gurigayga ka baxay. 8 gurigayga saan uga baxayna, yacni 5 baan kusoo laabtayba galabkii. Hadda meeshaan ka shaqeeya xataa halaga soo xaqiiqsado, meeshuu ka shaqaynayay baa la tegey. Maalinkii ninka la waayey iyo 2 beri oo ka dambeysay, 3 beriba, waxaa la ninkaasi gurigiisu 2 saac oo subaxnimo ka soo baxay, 11-ka galabnimo kusoo laabtay gurigiisa. Waa lasoo xaqiiqsaday marka isagu inuuna shaqo ku lahayn. Markii ninka meydkiisa la helay markaasuu iyo maalmihii ka dambeeyey buu gurigiisa joogu fasax qaatay, laakiin markii hore saddexdaa beri ee intii ninka lalahaa ahaba waxaa la caddeeyey inuu shaqadiisa joogay. Waxaa la yidhi adigu marka halkan istaag. Waxaa lasoo qabtay islaantii uu qabay. Waxaa la yidhi ninkan adaa dilay, dumaashigaa ahee walaashaa qabay, sababta aad ku dishay maxay tahay? Waxay tiri ninka anaa dilay. Ilaan way fashilan tahaybe ninkii mar hadduu lasoo xaqiijiyey inuu shaqadiisii jiro, qofka kale guriga jooga yaa waayo, iyadoo lee waayo sooma. Videogan hadduu dheeraado insha Allah waxaan ka dhigayaa laba qaybood, uu ka dheeraado 20 daqiiqa hadduu ka bato insha Allah. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa la yidhi marka ninkan dumaashigaa ah qofka dilay waa adiga, cid kale ma aha, sheeg sababta aad u dishay. Waxay tiri anaa dilay, sababtoo ah waxay tiri anigoo maalin maalmaha ka mid a ninkaygu uu ku maqan yahay shaqada baa anigoo nin la hadlaya, dad baan leeyahay bay tiri, anigo asxaab ah, gabdho ii yimaada, waxaa ii yimaada niman iyo gabdho iyo dad oo gabdho dhalinyaro ahoo reerahooda ka cabsanaya baa gurigayga niman kula sheekaysta, shiishad iyo waxbay ku cabaanoo gurigayga yimaadaan marmar. Waxyaalahaas marka ninkaygu ma ogola. Ninkaygu waqti badan buu shaqeeya, subaxii guriga suu uga baxo galabkiibuu soo laabtaa. Gurigana wax ciyaali ma joogaan, dad kalena ma joogaan, anoo keliyaa jooga gurigayga. Maalinkii waxa yimaadiyo waxa ka baxi iyo waxa soo galay waxaa ninkaygu war uma hayo. Ninkaygu nin dadka ku mashquulo, deris iyo cid la sheekaysta maa, nin miskiin oo iska afgaaban waayo. Marka ani gabdhihii waxay i bareen dad niman asxaab ah iyo gabadha asxaab ah iyo dad baan leeyahay oo guriga iigu yimaada. Nin isagoo gurigayga uu kasii baxaya marka oo xili subax ah oo ninkaygu uu maqan yahay yuu ninka dumaashigay i arkay isagoo sudfa wadada maraya, ileen deris baan nahay. Kabacdi markii uu tegay ninkii dumaashigay ahaa uu ii yimid, wuxuu ihi naag la qabo oo marwo ahaaba tahay oo meel degan, maxay tahay waxaad samaynaysa sidii nimanka ajnabiga qariibka gurigaaga kasoo baxaya iyo nimanka gurigaaga soo gelaya? Waan baryo, waxaan walaalow i astur, mar dambe cidi iima imaanayso, gabdhaa i baray aan saaxiib nahay, gabdhahana waan jarayaa, nimankana waan jarayaa, ninkayga ha ii sheegin. Waayahay buuri, cidna kuuma sheegayo, waa ballan, laakiin waxaasoo dambe yaana kugu arkin. Waayahay, waayahay, sidii baan ku kala tagnay. Waxay tidhi haddana maalin kale, ila isaga unbay lahayd dadkan waan jarayaa, may tirin hawsheedu iska sii wadatay. Maalin kale haddana iyadoo gurigayga uu nin soo gelayo, waa haddana waxaan arkay ninkii dumaashigay ahaa oo meel iga soo fiirinaya. Markaasaa waxaan ogaaday bay tiri ninkan ilaa maalinkii uu igu arkay ninka ilaa maalinka maanta inuu ani dabagal igu hayaba, uu gurigayga kas usoo agmarmara maalin kasta si uu u arko ama iyadoo laga soo baxayo ama iyadoo lasii gelay si uu u arko. Kadib waxaan xaqiiqsaday ninkani inuu dabagal igu hayo. Hadduu dabagal igu hayana ninkayga inuu ii sheegi doono, ninkayga si uuna iigu sheegin marka iyo dad kaleba si uuna iigu sheegin, cidna uuna iigu kashifinba, waxaan go'aan ku gaadhay ninkan inaan dilo. Kabacdi ninkii waan wacay, waxaan ku idhi dumaashiyo, waxaan u baahanahay gaari inaan gato, lacagna ma haysto badan, gaari celis ah, maadaama aduu garaaj aad ka shaqaysid, dad waxaa jira baabuurta intay kasoo burburaan garaajyada ka iibsada. Kadib ninkaas garaajka gaarigii dhammaystiraya, dayactiraya, hagaajinaya, buufinaya, wuu iska sii iibsanaya. Marka isagu lacag yar buu ku iibsanaya, yani second hand camal. Waxaan u baahanahay gaari second hand inaad iga iibisid gawaarida oo garaajka kuu yaala. Waxaan rabaa inaad ii timaadid oon ku raaco, garaajkaaga kuu raaco, ood gaariyaasha yaala isoo tustid. Haye, waaye, haye, waan kuu imanayaa, sii diyaar garow. Haye, waan wacay, wuu ii yimid, wuxuu ihi albaabkan taaganahay, soo bax. Bes waxaan ku idhi marka wax yar daqiiqad baa ii dhiman inaan isdiyaariyo, 2 daqiiqaa ii dhimane, soo fadhiiso qolka fadhiga 2 daqiiqo isug intaan cabaayad iyo wax baan xidhanayaa. Qolkii fadhiguu soo fadhiistay, shaax baan siiyey. Waxaan idhi intaan dumaashooyaada sii caajisina aan soo labisanayo, shaaxan hooyo sii cab.
Shaaxu muxuu lahaa marka? Daroogo. Shaaxa waxaan ku daray wax oo daroogo ah. Saas shaaxi ninkii laba jeer camal markuu u kabaday, wuu wareeray, isaga dhanba dhulku ku dhacay. Kadibna waan dilay, bacda qashinkaan ku guntay, waxaan kusoo tuuray duurka. Waxaas lagaama dhegaysanayaa la yidhi. Marka waxaas wax lagaa dhegaysanayo ma ahee. Horta kow, ninka meydkiisa markii lasoo helaya, lix bacood oo dhiig ah yaa ag yaalay. Dhiiggaasi waxa uu yahay iyo baxa isbitaalka meeshaad ka keentay iyo dhiigga sida ninka aad uga qaaday, qof dhakhtar ahaa ku caawiyey, qofkii inaad sheegtid baa la rabaa. Midda kale, daroogada sidaa u awooda badan, qof markuu saa u kabado uu dhulka ku dhacayana inaad sheegtid baa la rabaa meeshaad ka keentay iyo ciddii kaa soo iibisay iyo ilaa raadkeedii inteedii kale iyo kulli. Qofkii ku caawiyeyna inaad tustid baan rabnaa. Qof baa ku caawiyey, waxaan oo dhiigga keligaa ma shubi kartide, bacahan dhiiggana isbitaaladoo keliya yaalee, meeshaad ka keentay baan kaa rabnaa. Waxay tiri, gabdhaha ii yimaada ee asxaabtayda ah ee gurigayga yimaada waxaa ku jirtay gabadh dhakhtarad ah oo nurse ah. Gabadhii saaxiib ayaan ahayn, gabadhaasoo keliya ayaan wax u sheegay. Waxaan ku yidhi, waxaa jira nin dumaashigay oon darisnahay oo gurigayga dad ku arkay oo iga shakiya, ninkayga inuu ii sheegaan ka cabsanayaaye, waxaan rabaa ninka keligay ma dili karaya, inaad ila dishid. Iyadaa marka waxay tiri, anagu dumar baan nahay, nin ma dili karnay, xabad inaan ku dhufano ma ahane, xabad haddaan ku dhufanana waa lana maqli, waa in ninka ama mindi lagu dilo uun, si kale ma laha, ama sun la siiyo. Anaa waxaan kuu keenayaa wax oo waxyaabaha dadka lagu suuxiya markay qaliinada la sameynaya camal iyo waxa dadka lagu seexiyey iyo baan kuu keenayaa. Ninka waan suuxinaynaa, markuu suuxo baan dilaynaa. Marka hadda ka hor magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday laba gabdhood oo maqaayad shidan jiray ayaa labadii gabdhood ee maqaayadda shidan jiray mid ka miday nin bay isku dhaceen, dadkii maqaayadda ku qayili jiray ah. Hadal buu ku yidhi, wax buu ku yidhi aflagaada ah. Gabadhii ninkii xarash iyo waxay u qaaday cuqdad. Gabadhii kale saaxiibadeeda ahayd maqaayadda isla shidanayeen bay waxay ku tiri, naa ninkaasaa saas igu yidhi, ninkii oo maqaayadda fadhiya oo ku qayilaya, ninkaasaa saas igu yidhi, waxaan rabaa ninka inaan diloon kow ka siiya, ninka ila dil. Tii kale may dhihin, naa ninka maxaad ku dilaysaa, ninka wuu ku caayay, cay ama dad u sheeg ama maxbo may dhihin. Waxay tiri, waan dilaynaa ninkii. Tala xuma mararka qaarkood qof baa ra'yi xunoo daciifa kuula imanaya, qofkii kalena wuu iska raacaya. Waan la yaabay dadka qaarkood. Gabadhii markay tiri ninkan inaan dilaan rabaa, ila dil, tii kalena waxay tiri haye. Waa magaalada Gaalkacyo ka dhacday hadda ka hor sheeka qisadaasi. Ninkii waxaa la yidhi, waxaa midii ay isku dhaceenay wax ku tiri ma ahane, midii kalaa u sheekaynaysay ilaa intay dadku baxayeen. Dadkii kolba nin baa kaca, wuu baxaa, nin kalaa baxa, nin kalaa baxa. Dadkii markay wada baxeen ee sii dhammaanayaan, laba, saddex, afar ay camal ay ku hadhay maqaayadii, baa ninkiiba waxaa loo keenay shaax. Midii ay isku dhacsanaayeen baa shaah keenaysa, shaaxii waxay kusoo dareen daroogo. Way u sheekaysay, midii kalena inuu kacay u diidaysaa, way u sheekaynaysaa. Dadkii markay maqaayadii ka wada baxeen, 7 saac oo hameennimo tahay, ee ninkii shaahii daroogaysnaa intuu cabay isaga dhan uu dawaqsan yahay oo saan uu u haadhaadiyo isiri kac, waxaa la yidhi wuxuu ku dhacay dhulka ninkii. Ninka markuu ku dhacay, laba baangadood ay meel kusii diyaarsadeen bay ninkii ku buubsiiyeen. Labadii gabdhood kow bay ka siiyeen ninkii. Iyagiina waa la soo qabtay, 7 beri kadib waa la dilay, ayagiina waa la aasay, waa la toogtay, toogashaa lagu xukumay. Magaalada Gaalkacyo ka dhacday. Yacni ninkii gabadhii markay wax ku yeeray, cuqdad bay u qaaday. Ninkan waxay tiri inaan dilaa rabaa heblaayo, ima dil kare, ila dil. Tii kalena waxay tiri maxaan u dilaynaa may dhihin, maxaad u dilaysaa may dhihin, ha dilin maa dhihin, waxay tiri waan kula dilayaa. Ninkii waa la dilay, labadii naagna dee waa la dilay, iyagiina waa la duugay. Markii dambe waa yani waa toogashaa lagu xukumay, waa lagu fuliyey toogashadii isla markiiba. Waxay tiri naagtii gabadhii dhakhtaradda ahayd baa waxaan ku idhi, nin baan rabaa inaan dilo, dumaashigay ahee, kaalayo ila dil. Ayadiina imay diidina, waxay tiri haye, daroogaan kuu keenaya, ninka waan daroogeynayna, markuu suuxana waan dilaynaa. Markii dambe daroogadii markay ii keentay, haddana waxay tiri ninkan markaan dilno waa inaa ama baangad ama toori wax lagu dilo, dhiiggiisa ama guriga ku daadana ama inagu daadana. Dhiigga insaankuna wax ama hilibka bini'aadanku wax urkiisu waxaa waaye xadka bax ah. Insaanku wuu iska faanaya, wuu iska kibraya, wuu iska qooqayaa, ma ahane adduunka wax inaga daciifsan oo Ilaahay yacni wuxuu inoogu talagalay qofka ibni aadamkii markuu dhinto in la duugo. Duugitaanku waa xal iyo maslaxo iyo asturaad ayuu inoo yahay. Haddaan dadka la duugi lahayn, dee adduunka qofba kuma noolaadeenba, qof kasta murugo iyo ciil iyo qaracan unbuu u dhiman lahaaba, qofkiisii hebel ahaa uu jeclaayo oo uraya markuu arko, soo ma aha? Waxay tiri marka tan dhakhtaradda, iyada dhakhtar ka shaqayn jirto dhiigga bini'aadanka iyo waxaas oo dhan taqaana, waxay tiri dhiigga ibni aadanka hadduu gurigaaga ku daato, kiisu intaasoo bilood ma ba'ayay tiri, si kasta haddii loo dhaqo, wax walba lagu suuliyo. Hadduu ama meel ku finina maryaha ka mida ama roogaga ka mida ama derbiga ka mid ahana, yacni meelaha waxyaabaha wasaqda hee meel ku dhibicda, buqacaadka, buqcaa la dhaha, waxyaabaha meel ku tifqa, waa yacni ascab buqaca weeyaan insaanka dhiiggiisu.
Lama suulin kara hadhow. Derbi hadduu xataa ku tifqoo la dhaqo ma go'ayo, waa inaa ama rinji la mariyo ama la dhaqo, la dhaqo, waqti la geliyo. Waxaan intaan dhaqaynana in la ina ogaadaan ka baqaya. Waxaan kuu keenayaa bacaha lagu qaado dhiigga. Bacahaasaan keenayaa. Ninka isagoo nool intaan daroogayno oo suuxinaan, isagoo nool dhiigga dhan ka miiraynaaba. Dhiigga dhan marka laga miiray, jidhkiisa tifiq dhiigga ayna ku harin, markaasaan dilaynaa. Kadibna isagii dhiiggiisa bac baan ku guntaynaa, tartiib baan u qaadaynaa. Waxay tiri, saaxiibaday baa ii timid, waxay ii keentay daroogadii, guriga qol ka miday isku qarisay. Ninkii markuu yimid, isagu waa miskiin, wuxuu isleeyahay naagta intaad kaxaysay garaajkaaga geeyo, gaariyaha aad soo tustid. Soo fadhiisay tiri, hoo shaaxan cab. Ninkii shaaxi laba jeer markuu kabadayba wuu wareeray, daa'iq dhulku ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay bay u yeedhay tii dhakhtarada ahayd. Waa la duray ninkii, waa lasii suuxiyey, waxaa laga shubay marka dhiiggii. Shan bacood oo dhiiga markii laga shubay, shan isagoo nool ee tii kale ay dhexda marayso ayuu dhintay. Yacni dhaqaatiirtu markay baareen waxay dhaheen bacahan dhiigga ah shan isagoo nool baa laga shubay, midaan shanaadna haaf markay maraysay buu dhinto. Yacni dhiigga haaf ayaa isagoo meyd ah laga shubay, oo qofka dhiiggiisu markuu dhinto wuu isbedelayaa. Ninkii lixdii bacood ee dhiigga ahaa markii laga shubay, dhiiggii wuu ka dhammaaday, waa la dilay isagii macal dhiiggiisa, bac baa lagu guntay. Gaariga, waxay tiri naagtii dhakhtaradda ahayd, saaxiibaday ahayd, baan ku qaadnay, waxaan ku soo tuurnay meelaha qashinka lagu tuuro. Ayadii marka iyo tii saaxiibadeed ahayd waa la soo qabtay, labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Gabadhii la dhalatay naagtan wax dilaysay Moosal ka timid ee wiilasha markay aragtay argagaxaysay, ani waxa ma samayn, waxa ma ogi dhahaysay, baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi, adiga ninkanoo dhintay oo meydkiisa la waayey oo 3 beri kadib la helay baaba timid oo tacsibaad u timide, maxaa ku ogeysiyey inay walaashaa dishay? Waxay tiri, markaan saas u imid anoo murugaysan oo naxsan oo yaaban baan waxaan imid, bay tiri, gurigii walaashay. Gurigii markaan saas u imid bay walaashay ii sheegtay. Waxay tiri, ninkan dhintay anaa dilay, anigii walaalkayba way noo sheegtay. Haddaad laakiin i sheegtaan, waxaan odhanayaa iyaguna way ila ogaayeen oo way ila dileen. Oo say kuula dileen marka la iyagu magaalo kaleyba ku maqnaayeen, waxaan odhanayaa waan wacay, waan u sheegay, waxaan idhi walaashay ninkii qabay baa nafta ii keenay, kadibna waxay dhaheen dilo, kaartada dhan idinkaa ii dejiyey baaban odhanayaaba, ima sheegi kartaan. Haddii kale afkiina haysta, haddaad i sheegtaana idinkuna jeelka unbaad ila gelaysaan. Saasay nagu tiri, anaku waan ogeyn, laakiin saasaan u aamusnay. Labadoodii waxaa lagu xukumay 7 sano. Marka walaalaha ahaa ee ka yimid magaalada kale ee tacsida u yimid, maadaamay qof qof dilay intay ogaadeen ay qariyeen, waxaa la yidhi 7 siniin baad ku xukuman tihiin. Naagtiina iyo saaxiibadeedna waxaa lagu xukumay iyagiina qisaas, maadaama qof ibni aadama intay dileen ay weliba isku dayaan inay qariyaan. Si kastoo qofka ibni aadamka uu isugu dayo inuu wax dhakro ama wax makro ama wax qariyo, horta dhagar iyo magar wax shaqaynaya ma aha. Midda kale, qof insaana oo haddana weliba islaama haddaad dishid, dee si kasta haddaad wax u qarisid oo si kasta wax u qarisid oo Ilaahay baa awood leh, hadduu kuugu talagalay inuu ku kashifo, bilamxil basar buu Ilaahay kugu kashifayaa, ilbirsi one second buu Ilaahay kugu kashifayaa.